Ku dhowaad 50 dukaan oo dad ganacsata ajaaniiba ay leeyihiin ayaa kooxa burcada waxay ku boobeen cirifka waqooyi ee dalkaasi Koonfur Afrika, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyay ku badnaa boobka lagu hayo dadka ajaaniibta ee halkaasi ka shaqaysta ee muruqooda maala. Sidoo kuusoo waramaya waryahayaga dalkaasi Koonfur Afrika, Cabdulaahi Yariisow.
Ugu yaraan 50 dukaan oo ay leeyihiin ganacsato ka kala soo jeeda dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Pakistan ayaa la booba, iyadoo qaarkood la burburiyo, dab la qabadsiiyey, sida ay xaqiijinayaan saraakiisha laamaha ammaanka ee ku howlan dejinta xaalada kacsanaanta ee degmada Kuruman ee gobolka Northern Cape. Rabshadaha khasaaraha dhaliya ayaa bilowday maalintii Sabtida ahayd, kadib markii ganacsada la rumaysan yahay inuu kasoo jeeda dalka Bakistan uu midho qudha kaga jaray wiil 16 sano jir ah kana soo jeeda dalkani Koonfur Afrika. Kadibna cararo iyo rabshado ka dhasha dilkaasi ayaa dadka deegaanka waxay ku ciilbaxeen ganacsiga ajaaniibta ee ku yaala degmada Kurumaan iyo nawaaxigeeda. Eedeysanaha dilka geysta ayaa haatan wuxuu gacanta ugu jiraa booliiska, iyadoo dhowaan la filaya in maxkamad la soo taago. Boobka, dhaca, dilka joogtada ee ajaaniibta loogu geysta gudaha dalkani Koonfur Afrika ayaa u muuqda mid halkiisa kasii socda, iyadoo sanadkan cusub qofkii ugu horeeyay Soomaaliya lagu dilay deegaanka Khaliija ee dhacaduleedka magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika.